Dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer ee aqoon-yahanka ah, gaar ahaan hablaha, waan si gaara u salaamayo. Waxaan idinka mahadnaqaynaa hadalladii aqoonta ku dhehnayd ee halkan ka soo jeediseen ee aan kala dhacaynin. Waxaan runtii ku duugnaa hogo tusaaleyn badan iyo aqoon. Taariikh baa ku jirtay sidii Suldaan oo kale oo isbarbar dhigay waayaha hore iyo maanta siday isugu egyihiin. Waxaa runtii aadee analyse garayn kartaan xaaladda dalku maanta ku sugan yahay. Somaliland 30 sano jirtay, way kortay. Wax lagu majiirto waxaa ka mid ah inuu inoo dhismay hanaan dimuqraadi ah iyo nidaamka axsaabta badan. Maanta waxaad moodaa in nidaamkii dimuqraadiyadda iyo axsaabta badani xukuumadda joogtaa ay doonayso inay albaabada u xidho. Waddanku wuxuu ku kala socdaa sharci ama xeer ama dastuur. Madaxweynuhu isagoon waxba cuskan oo xeer cuskan oo dastuur cuskan ayuu iska yidhi ururadu way furan yihiin. Maalintii aan ka soo degay madaarka Hargeysa, waxaan haddee sidaa hawl yar dee isaga furan yihiin xisbiyadu ururadu, madaxweyneyaashu waa furan yihiin. Madaxweynuhu wuu dhibsaday. Maalintaan hadlay saddex jeer isku xigtu hadlay. Saddexda jeerba hadalkiisu isku mid ma ahayn, marba siduu ahaa. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay hogaamintii dalkan uu ku hogaamin lahaa bulshadu. Isagay dee madaxweyne waa qaranka, isagaa laga rabaa inuu xeerarka iyo dastuurka ilaaliyo. Madaxweyneyaasha Somaliland soo maray waxaa mararka qaarkood dhacday in lagu eedeeyey inay dastuurka jebiyeen. Madaxweyne Cigaal baa ka mid ah, waa garanaysaan ninka uu yahay. Hal cod buu ku badbaaday. Madaxweyne Riyaale ayaa ka mid ah oo ogeydeen in beesha caalamku anaa guddoomiyaha ina soo dhex gashay si loo joojiyo impeachmentka. Madaxweyne Muuse kama duwanaa kuwaas. Hadduu sharciga jabiyo waa la impeach garaynaya. Madaxweyne laga maslaxayo sharciga ha ku tuman. Madaxweyne laga maslaxayo dastuurka ha ku tuman. Madaxweynuhu xeerkii uu soo celiyey ee golaha wakiilada u celiyey ayuu haddana yidhi waa dhaqangal. Wuxuu ku tuntay madax bannaanidii xeerdejinta. Isagoo Berbere jooga, hadduu rumaysan yahay in maxkamadi jirto, wuxuu kusii dhawaaqay go'aankeedii. Marka madax bannaanidii dee labada waaxoode kale madaxweynuhu tuurtu ku qaatay waana ku tuntay.
Oo waad akhri kartaan qodobka 37 ee dastuurku wuxuu farayaa inaan waaxina waax shaqo ay leedahay aanay qaadan karin, kalena madax bannaan yihiin waaxaa qaran. Xeerka madaxweynuhu wuxuu u celiyey golaha wakiilada. Waxaa isweydiin leh amendmentka wax ka beddelka iyo kaabista madaxweynuhu celiyey ee uu soo diiday ee uu soo sababeeyey ee uu yidhi waa khayra dastuuri oo waxay ka hor imanaysaa doorashada madaxtooyada iyo doorashada guurtida oo ah doorashooyin dastuuriya. Wuxuu ku sababeeyey in doorashada ururadu aanay ahayn dastuuri, waajibna tahay in la horraysiiyo doorashooyinka dastuuriga ah. Markaa madaxweynuhu hadalkiisa miyuu ku bedeli karaa dekreetada uu soo qoray? Intuu Berbere ka hadlo miyuu ku bedeli karaa? Dastuurka miyuu bedeli karaa? Xeerka miyuu bedeli karaa? Waxaa la yaab leh in maxkamaddu arrin aanay awood u lahayn ay faraha ku hayso. Xeerku wuxuu yaallaa, xaguu yaallaa? Golaha wakiiladu yaallaa. Muuse lama yaallo oo isagaa deis ka soo celiyey oo soo diiday oo saxiixi waayey. Xildhibaanadu golayaashu way isqabtaan. 12 sana ahaa guddoomiye, in badan baa ka aragteen tifiyada golaho is haysta. Weli maxkamaddu dastuuriga ahi xeer kamay garnaqin laysku haysto. Hadduu baarlamaanku isqabsaday berigii ina Xaabsade, arrin maamul baa laysku qabsaday iyo shirguddoon, lagama garnaqin xeer. Marka anigu joogay xeeroosaadka aanu bedelay, maxkamaddu guddoomiye ku-xigeenkaygu maxkamaddu tegayoo maxkamaddu waraaq bay noo soo qortay ay leedahay xeeroosaadka sidiisii hore ku celiya. Waraaq baan u qoray, waxaan ku yidhi maxkamaddu ma baloodhay moodeysaa golaha wakiilada? Baloodhadaa kaga naqdo. Arrintaa waxaan arkaa gef in xildhibaano ka tirsan golaha oo aan guddoomiyuhu soo seexin waraaq aanu soo seexin inay maxkamadda tagtaa waa kheyru sharci. Hadday taasi hirgashana dee ku-xigeen kasta ha iska qoro waraaq, kamaareeyaa ku-xiga ha qoro, kan maxkamadda ku-xiga laftigiisu hadduu doono ha qoro, Saylic ha qoro. Dalka inaynu fawdo gelino maaha, in haddii la gelinayana aynu indhaha ka qarsanna maaha. Waaynu ka hadalnaa, waa ka hadashaan aqoonyahankii baa tihi. Waxaa sheegayo hadday run yihiinna dee eega, haddaanay run ahaynna iska tuura. Laakiin waxaan ii sheegay, waxaas aan ii sheegay oo dhamme waa xaqiiqooyin iyo dhacdooyin jira. Somaliland maanta waxay ku badbaadeen in xeerarkaa aynu ixtiraamno oo ku dhaqanno, inaynu dastuurka ku dhaqanno. Ururada xeerka jidaynaya ee xalaaleeyey waa xeer number 14. Laba jeer baana la sameeyey. Mar waxay ahayd xilligii Cigaal ee la doonayay in la furo ururada, 2001dii baa la sameeyey markii ugu horreysay. Waxaana berigaana lagu qoray 10kii sannadoodba mar baa ururada la furaya. Madaxweyne Silaanyo markii ay soo dhowaatay markii labaad ee la furi lahaa ururada oo ahayd 2012-ka, 2011kii waxa uu sameeyey guddi Sida Muuse mu odhan ururadu way iska furan yihiin. Wuxuu sameeyey guddi qaran oo dalka oo dhan soo marta oo soo weydiisa ururadii miyaa la furaa mise waa la iska daaya. Waxaa la yaab leh guddidaas qarankee la sameeyey oo laba xubnood golaha wakiilada kaga jireen waan anu magacaabay. Waxaa ka mid ahaa Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta, oo labadii xubnood aan ku daray ka mid ahaa, isagaana guddoomiye noqday. Malaa Saleebaan isagaa maalintan ku dhawaaqay inay furan yihiin, wuu ilaafsanaa inaanay ururadu sidaa ku furmin. 6 bilood buu gobollada meeraysanayey si uu soo weydiiyo, oo Burco way yimaadeen, Laascaanood way tageen, Ceerigaabo way tageen, gobol kasta way tageen. Waa taariikh. TV-yadu berri way soo saari karaan guddidaas iyo xubnihii iyo markay ku dhawaaqayeen go'aanka. Intuba dee wax ku jira, haddaa Google galaysana waa laga yaabaa hesha. Wuxuu dee dhismay leeyihiin oo sharciyad bay leeyihiin. Waxaan u sheegayaa Muuse, haddii dee sharciga la laabo oo sidaa lagu socdo, kaftaniga ma ahee madaxweyneyaashu way furaanayaan. Mar labaad baan u mahadnaqayaa dhalinyarada. Waxaanan leeyahay gobolka Togdheer waxaan ku raacsanahay Muuse Askaro, wixii hadda ka dambeeya Burcun baynu nahay, soo maaha? Barina ma jiro, galbeedna ma jiro. Waqooyina ma jiro, koonfurina ma jirto. Xamarna hadduu Muuse cid ku eedeyn jiray, waxaas leeyahay haddii telefonkiisa la baadho, ninka ugu xidhiidhka badani waa isaga.